Dee walaal, sida loo galay dhaqankii siyaasadaa laga dhigay. Odagii waxaa la geliyey siyaasad. Odagii maanta dhan waxaa la dad soo baar, qof siyaasi ah soo saar. Odagiiba nooc kaluba noqday. Awal odaga aan kuu sheegaya oo kulahaa wuxuu dhahayaa abaaraan ku jiraa, see gubaan ku jiraa, see abaarta soo socota uga ma arag gaashaamanaa. Odagii ma jiro hadda. Odagii siyaasadii la geliyey oo qofkaas soo baar, nin baa gaari Land Cruiser $40,000 usoo gadaya. Waxaa laleeyahay aniga isoo saar. Odagii shaqo kale oo aan tii ahayn tu ku jira waxay ahayd nafta iyo dadka iyo dalka see u ilaaliyaa. Hadda laakiin waxa waaye siyaasadda, reer hebel saasay dheheen, qofkaasaan soo saarayaa, colaad aan dhammaanaynin oo ma aragtay iyaduna mar walbaba joogto ah oo qofkii mar walba looga dhigayo inuu iyada un ka hadlo. So oo gartii oon odagii markuu hadda gooye aan la qaadanaynin. Waagi hore garti waa la qaadan jiray. Aniga garti waa igu go'day baa qofku dhihi jiray, waana qaadanayaa, waana wixii la igu gooyey ayaan yeela. Marka waxaa weeye waa dhaqankii oo sii lumay, gartaan hadda aan la qaadanayn, odagaan aan la dhegeysanaynin iyo dadkaan ma aragtay garta gooye. Ummaddu hadda
Waa dhaqan bi'is wey laftigeedu.
Exactly.